Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Xuutiyiinta dalka Yemen oo hanjabaad culus usoo diray Somaliland iyo wadahadallo dhexmaray markii ugu horreysay taariikhda madaxweyne Ciro iyo madax ka tirsan kooxdaas. Horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda AS ee ka dagaalamaya gobolada dhexe ee dalka oo qarka u saaran in gebi ahaanba isdhiibaan, fariin calaacaal ahna usoo diray qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed si dagaalka iyo duqeymaha looga joojiyo. Dowladda Eritrea oo ka dalbatay Jubbaland in deegaanadeeda ay ka siiso ururka ONLF goobo ay iska abaabulaan si dagaal ay ugu qaadaan Itoobiya, iyo wafdi culus oo ka socda Asmara oo maanta gaaray magaalada Kismaayo. Duulimaadyada Soomaaliya iyo Itoobiya oo qarka u saaran in gebi ahaanba ay istaagaan, jabhadaha Amxaarada iyo Oromada oo kusoo dhawaaday Addis Ababa, iyo Itoobiya oo xaalad halisa gashay. Dowladda federaalka oo diyaarinaysa qorshe gebi ahaanba lagu laalayo doorashooyinka dalka, awooddana lagu saarayo dagaalka argagixisada, iyo Farmaajo ololo xoogan ka bilaabay Qatar. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hanjabaad culus waxay usoo dirtay Somaliland, iyagoo uga digay in saldhig militari ay siiyaan dowladda Maraykanka oo aada u danaynaysa in saldhig militari ay ka hesho magaalada Berbera, xilli dowladda Maraykanku ay sheegtay in arrintaas uga bedelanayso Somaliland aqoonsi ay siiso, kadib ololaha ballaaran ee xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanku ay ka bilaabeen gudaha dalka Maraykanka, kaasoo ictiraaf loogu raadinayo Somaliland. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa waxay noo xaqiijiyeen in taariikhda markii ugu horreysay qadka teleefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxa siyaasadda ee kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, kaas oo dhabaal hanjabaada usoo diray Somaliland. Xogaha aynu helayno waxay xaqiijinayaan in madaxa siyaasadda ee Xuutiyiinta dalka Yemen uu madaxweynaha Somaliland uga digay in saldhig militari oo iyaga laga soo weeraro dhulkooda ay ka siiyaan dowladda Maraykanka, iyagoo ku hanjabay inay dhulka dhigi doonaan haddii taasi ay dhacdo haamaha shidaalka Berbera iyo sidoo kale dekeda magaalada Berbera, taasi oo ah hanjabaad aan la dhayalsan karin, ahna markii koowaad ee si toosa hanjabaadan ay ugu imaanayso Somaliland. Ilaa xogtan inoo soo gudbiyey waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro arrintan uu kala tashanayo golihiisa wasiirada, taliyaasha ciidamada iyo madaxweyneyaasha hore ee maamulka soo hogaamiyey, kadib marka uu kasoo laabto safarkiisa Berbera iyo Burco ee uu u baxay. Waa markii koowaad ee sargaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen si toosa uula soo hadlo madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena uu soo gaarsiiyo dhambaal hanjabaad ah iyo go-aankooda la xiriira saldhigga militari ee dowladda Maraykanku ay ka raadinayso gudaha Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeysay waxaa si weyn xoog ay u saaraysay inay la wareegto saldhigga militari ee Berbera ee Ruushku uu dhisay waqtigii Midowgii Sofiyeeti, iyo sidoo kale madaarka magaalada Berbera oo waqtigan loo sameeyey qaab militari, taas oo marar badan Maraykanku wufuud caalami ah u soo diray, kulamana uu kala yeeshay madaxda Somaliland hogaamisay, si gooni ah Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Si dhow ayaa hadda isha lagu wada hayaa go-aanka Somaliland ay ka qaadan doonto hanjabaadda culus ee uga timid dhinaca Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaana hanjabaadan ay kusoo aadaysaa iyadoo hadda ay soo baxayeen xoga tilmaamaya in qorshaha saldhigga militari looga siinayo Berbere Maraykanku meel gabangaba ay marayso, iyadoo arrintaas Somaliland xukuumadda Washington ay uga bedelanayso in ictiraaf ay ugu dhawaaqdo, aqoonsina ay siiso, maadaama danteeda ugu weyn ay tahay inay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Gudaha dalka Maraykanka waxaa bilihii lasoo dhaafay si weyn uga socday olole ay wadaan xildhibaano ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kuwaas oo u ololeynaya in Somaliland aqoonsi ay ka hesho dowladda Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaana la sheegay xafiiskiisu arrintaas inuu ogolaaday, hase yeeshuu uu rabo in qorshayaal waaweyn oo saldhiggaas militari qayb uu ka yahay Somaliland uu uga bedesho. Dhanka kale, dowladda Maraykanku waxay danaynaysaa in Somaliland ay usoo rarto qayb badan oo ka mid ah muslimiinta reer Falastiin ee Qasa ku dhibaataysan, halkaas oo mar kale weeraro culus Yuhuudda ay ku bilowday, uuna rabo in dhulkooda uu ka barakiciyo madaxweyne Trump oo Soomaaliya qeybo ka mid a raba in qayb ka mid ah uu usoo raro Falastiiniyiinta. Somaliland waxay sheegtay arrintaas weli inaysan ka wada hadlin dowladda Maraykanka.
Waxaase jirta suurtagalnimada inay aqbali karaan Madaxweyne Cire iyo maamulkiisu, iyagoo ictiraafkooda fiirsanaya wax walba oo dowladda Maraykanku ay ula timaado. Arrintan hanjabaadda ee Xuutiyiinta dalka Yemen ka timid ayaa cabsi xoogan waxay ka abuurtay deegaanada Somaliland, waxaana fariintan ay noqotay mid aan la dhayalsan karin oo culays badan saaraysa Madaxweyne Cire iyo maamulkiisa. Waxaa hadda isha lagu wada hayaa go'aanada ugu dambeeya ee Somaliland ay qaadan doonto iyo haddii ganafka ay ku dhufan doonto hanjabaadda Xuutiyiinta dalka Yemen uga timid, islamarkaana ay si toos u fulin doonto qorshaha Maraykanka ee saldhigga militari looga siinayo Berbera, iyadoo Maraykanka dhankiisa cadaadis lagu saari doono in hanjabaadaas uu ka jawaabo oo uu ka difaaco Somaliland Xuutiyiinta dalka Yemen oo iyagu sheegay inay burburin doonaan haamaha shidaalka iyo dekeda magaalada Berbera, sidoo kalena weeraro culus ay ku bilaabi doonaan Somaliland haddii Maraykanka saldhiggaas militari la siiyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Horjoogayaasha maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee ka dagaalamaya gobolada dhexe ee wadanka ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inay isdhiibaan, waxaana ay soo direen fariimo calaacal ah oo ay ku dalbanayaan in laga joojiyo dagaalada tooska ah iyo duqeymaha culus ee khasaaraha culus lagu gaarsiiyey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada ugu baahay fariimo calaacal ah oo qaar ka mid ah fariimo calaacal ah oo odayaal ay soo wakiisheen maleeshiyaadka kooxda iyo horjoogayaashoodu ay u soo diraan qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, iyagoo ka dalbanaya inay ka wakiishaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laga joojiyo weerarada. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in gebi ahaanba ay iskaga baxayaan deegaanada gobolada dhexe, islamarkaana ay aadayaan koonfurta wadanka oo ay ku xoogan yihiin. Fariintan oo si goona ugu socotay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Hawiye oo maleeshiyaadka kooxda argagixisada ay soo dirtay, waxaa lagu sheegay in ay diyaar u tahay kooxdu gebi ahaanba dhulka Hawiye uu dego inay iskaga guurto, islamarkaana koonfurta dalka ay aado. Sidoo kale waxay ka dalbadeen siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha Hawiye inay ka dabintaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal culus oo cir iyo dhul ah dowladdiisu ay go'aamisay in lagu burburiyo maleeshiyaadka kooxda, waxaana ay muujinayeen in culayska xooggan iyo duqeymaha dowladdu ay ku bilowday aysan u dul qaadan karin. Fariimahan calaacalka oo si weyn baraha bulshada ugu baahay ma jirto cid ilaa iyo hadda ka jawaabtay, waxaana dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanku intaba ay sii laba jibaarayaan dagaalada culus ee kooxda lagu soo cirib tirayo argagixisada. Marar badan ayay sidan oo kale fariimo uga soo direen deegaanada dagaalada culus ay ku haystaan, waxaase marka xaaladdu ay ka dabacdo ay halkooda kasii miistaan weerarada, qaraxyada iyo sidoo kale duleynta shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadooda gacanta ay ku hayaan. Waxaa aada loo wada xasuustaa bilowgii wejiga koowaad in sidan oo kale fariimo ay usoo direen maleeshiyaadka kooxda, iyagoo ka dalbanaya qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed in aysan iyaga dagaal kula jirin ee ay ka joojiyaan weerarada iyo sidoo kale abaabulka ciidamada macawisleyda ee ay uga hortegayaan amaba kula dagaalamayaan, kuwaas oo hormuud u noqday in goobo badan maleeshiyaadka kooxda laga saaro. Si kastaba, fariinta hadda ay soo dirayaan xubnahan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dejisay istiraatiijiyaddii ugu ballaarneed ee kooxda looga saarayo gobolada dhexe ee wadanka, waxaana dowladda ay rabtaa wejiga ugu dambeeya ee dagaalada in lagu soo gebangabeeyo koonfurta wadanka. Diyaaradaha dagaalka ee dhowaan dowladda Turkiga ay siisay Soomaaliya ee Akinci, oo ah diyaarado aada u halis badan, ayaa duqeymahooda ugu cuslaa fuliyey, waxaana ay bartilmaameed toosa ka dhigteen maleeshiyaadka iyo saldhigyadooda ugu waaweyn, taasoo keentay amaba soo dedejisay cabaadka iyo calaacalka maleeshiyaadka. Dhanka kale, waxaa kooxda xanuun badan ku haysa duqeymaha culus ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bilowday saldhigyadooda ugu waaweyn, gaar ahaan Jilib oo ah halka kooxda ay ugu xoogan tahay ee caasimadooda ah. Waxaa halkaas ka dhacay muddo 7 cisho ka yar gudahooda laba duqeyn oo culus ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee ay maamulayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xalay ugu dambeysay waxaa diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu siiyey Soomaaliya Akinci ay ka fuliyeen Jilib, iyagoo dhulka dhigay isgaarsiintii deegaanka, islamarkaana burburiyey goobo badan oo muhiim ah. Muuqaalo laga soo duubay goobaha duqeymuhu ay ka dhaceen ayaa muujinaya burburka xooggan ee Jilib gaaray iyo sida halkaas gumaadka ba'an duqeymaha loo geystay ay uga sameeyeen. Dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay inaysan jirin meel nabad kooxda ay ku ahaan doonto iyo deegaano horjoogayaashooda ay ku leyrsan doonaan. Meel kastana waxa ay dowladdu ku dhawaaqdeen lagu beegsan doono oo duqeymuhu aysan ku ekaan doonin keliya furimaha dagaalka ee ay isku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Istaraatiijiyadan cusub ayaa la aaminsan yahay inay tahay midii soo afjari lahayd maleeshiyaadka kooxda, maadaama horjoogayaashu ay iskaga leyrsan jireen deegaanada kooxda ay ku xoogan tahay, furimaha dagaalkana loo soo diri jiray wiilasha Soomaaliyada ay mareen habaabiyaan kooxdu, islamarkaana fikradooda ay bedeleen ee ay u adeegsanayaan gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa dhanka kale loo soo jeediyey.
Inay la timaado qorshayaal cadcad oo ka hortegaya in dib looga soo laabto furimaha dagaalka iyo deegaanada kooxda laga saaro. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda ay ku dhawaaqday go-aan adag oo ah in deegaan gacanta lagu dhigay dib aan loo soo banayn doonin, waxaana Muqdisho laga raray tiro badan oo ka mid ah ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa asluubta oo loogu talagalay in saldhigii ay ka samaystaan deegaan kasta oo ay qabtaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Dadka deegaanka iyo ciidamada ayaana horey uga sii dhaqaaqi doona deegaanadaas, iyaga oo furimaha kooxda kusii sikan doona. Si kastaba, waxay u muuqataa hadda in la joogo ciribtirka maleeshiyaadka kooxda iyo sidoo kale dabargo-oodii. Diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu siiyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaana kaalin lixaad leh ka qaadanaya dagaalkan. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in hawada la geliyo oo ay ku biiraan dagaalka iyo duqeymaha culus ee socda diyaaradaha Azerbaijan oo dhankeeda heshiis culus uu la soo galay dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Masar ayaa dhankeeda suurtagal ah in ay diyaarado dagaal usoo dirto dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dhammaan dowladahan ay sheegeen inay ka go-an tahay sidii Soomaaliya ay uga caawin lahaayeen dabarjaridda kooxda. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u guuray furimaha hore. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa ka guuraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dalku uu galay xaalad dagaal oo la rabo in maleeshiyaadka kooxda lagu dabargooyo. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wafdi ka socda dalka Eritrea ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha wafdiga uu hogaaminayo ergeygii hore ee isku xirka ONLF iyo xukuumadda Asmara u qaabilsanaa madaxweynaha dalkaas Asiyaas Afwerki ayaa madaxweynaha Jubbaland kulan la qaatay, waxaana kulanku uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo looga hadlay sidii hogaanka maamulka Jubbaland ay jabhadda ONLF u siin lahaayeen dhul ay isku abaabulaan oo ay ugu diyaargaroobaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya. Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ay haysato laba daran mid dooro oo aan sina xilligan u doonaynin inuu ka hor yimaado xukuumadda Addis Ababa ayaa la wadaagay xubnaha uu la kulmay in kulan kale dib ay iskugu soo noqdaan, isagoo tilmaamay in wada tashiya arrintan uu kala samayn doono madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkasta oo xiriir aysan lahayn Villa Soomaaliya iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, haddana jawaabta Axmed Madoobe waxaa lagu fasiray mid uu iskaga dadbayo isdiidooyinka Geeska Afrika, xilli qarka loo saaran yahay in ay fooda isdaraan oo dagaalo toos ay ka dhex qarxaan Etoobiya iyo Eritrea, wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed baarlamanka dalkiisa u sheegay in Etoobiya ay ka go-an tahay gaarista biyaha Badda Cas, taas oo halis weyn ay u aragtay dowladda Eritrea, islamarkaana difaac adag ay ka gashay. Eritrea oo sidoo kale fursad u aragta khilaafka soo shaacbaxay ee jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya ayaa doonaysa in arrinkaas ay ka dhigto fursad, waana midda keentay in wafdi loo soo diray dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo Axmed Madoobe cadaadis lagu saaro in deegaanada maamulkiisa jabhadaas uu ka siiyo goobo ay iska abaabulaan oo ay uga diyaargaroobaan dagaal ay la galaan dowladda Itoobiya. Jubbaland oo uu soo food saaray cadaadis dhinacyo kala duwan leh wixii ka dambeeyey kolka ay heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa toddobaadyo ka hor waxay ka cudur daaratay booqasho uu dalbaday inuu ku tago hogaamiyaha ururka ONLF magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markii dambe uu u baahday inuu kasoo dhex hadlo xukuumadda Asmara, iyadoo sidaas wafdiga loogu soo diray Jubbaland. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Asiyaas Afwerki oo faham ka haysata qabaa'ilka Soomaalida ayaa si ONLF ay u garab istaagaan waxaa kaalmo kooban ay siin jirtay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in dhowaan ay joojisay kaalmadaas, waxaana haatan ay rabtaa in usoo marsiiso dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu waramayaa inuu diiday casumaad ay u soo direen madaxda Etoobiya si uu u gaaro magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaas. Ha yeeshee, Garaad TV si madax bannaan uma xaqiijin karo jiritaanka xogtan. Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa kusii kordhaya cadaadiska dhinacyada badan uga imaanaya iyo sidoo kale jahawareerka siyaasadeed oo gobolka uu wajahayo oo dhankiisa si weyn uu ugu milmay, waxaana isha lagu wada hayaa go-aamada uu qaadan doono oo saameyn weyn ku yeelan doona mustaqbalkiisa siyaasadeed, iyadoo hadda dowladda federaalka Soomaaliya dagaal adag ay kula jirto Axmed Madoobe, islamarkaana ay diyaarinayso qorshihii looga takhalusi lahaa ee meesha looga wareejin lahaa. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Duulimaadyada Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa qarka u saaran gebi ahaanba inay istaagaan xilli jabhadaha ka dagaalamaya gudaha waddankaas ay kusoo dhowaadeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Sida laga soo xigtay ilaa amniga ah oo ka tirsan dowladda Etoobiya, waxaa gebi ahaanba suurtagala inay istaagaan duulimaadyada u safraa wadamo badan oo caalamka, kuwaas oo taga amaba ka baxa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, maadaama jabhadaha Amxaarada iyo Oromadu qarkay u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada Addis Ababa, aadna ay ugu soo dhowaadeen.
Bartilmaameedna ay ka dhigan karaan duulimaadyadaas iyo garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay tani inay sabab u noqon karto in gebi ahaanba duulimaadyada garoonkaas la hakiyo, waxaana dhinacyada uu ka istaagi doonaan duulimaadyadu qayb ka ah Soomaaliya. Itoobiya ayaa xaaladii ugu halista badneed xilligan ku jirta. Qowmiyadaha kasoo horjeeda maamulka Abiy Axmed ayaana qarka u saaran inay gudaha u galaan caasimadda dalka Itoobiya, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano iyo degmooyin duuleedka ka ah caasimadda waddankaas. Jabhadahan waxaa qorshahoodu uu yahay inay ku dhawaaqeen inay rabaan in gebi ahaanba ay xukunka ka tuuraan Abiy Axmed lana wareegaan madaxtooyada looga arrimiyo Itoobiya Addis Ababa ku taalla. Si kastaba, Itoobiya ayaa xaalad halisa dhexda ka taagan xilligan, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli ay sii kordhayaan cabsiyada laga qabo in dagaalo toos ay ka dhex qarxaan Eritrea iyo Itoobiya. Abiy Axmedna uu ku dhawaaqay kulankii ugu dambeeyey uu hortegay baarlamaanka waddankiisa inay raadin doonaan xal nabadeed oo ay ku galaan Badda Cas. Addis Ababa ayaana waxay u muuqataa xilligan dowladnimadeedu inay burbur qarka u saaran tahay. Abiy Axmed waxaa dhankiisa uu xoojinayaa qorshe uu rabo inuu iskaga difaaco qowmiyadaha kusoo dhawaaday magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya, waxaana xilligan Addis Ababa ay ku dhowdahay gebi ahaanba inay go'doomiyaan qowmiyadaha kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshe gebi ahaanba lagu laalayo doorashooyinka dalka ee soo wajahan, dalkana lagu gelinayo dagaal si loo cirib tiro kooxaha argagixisada ah waddanka ka dagaalamaya. Waxa ila siyaasiyiin ah oo aada ugu dhow Villa Soomaaliya ay xaqiijiyeen dowladda federaalku qorshahan ay dejinayso, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u wada guurayaan furimaha dagaalka, kadibna lagu dhawaaqayo in waddanka haka doorashooyin la geliyey, loona jeeyey in la cirib tiro kooxaha, kadibna loo soo jeesto arrimaha doorashooyinka iyo wax walba oo kale oo kasoo haray dagaalka khawaariijta lagu dabargoynayo. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya taageero xooggan ay uga heli karto shacabka Soomaaliyeed, inkastoo si weyn ay u diidan yihiin mucaaradka oo durbo qeeladhaano soo saaraya kuna baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka loogu diyaargaroobo. Mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar 14 bilood ay ka harsan yihiin marka uu dhammaadana dalka doorasho looga dareero. Waxaa la sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in doorashooyinka golayaasha deegaanka lasii qabto, hase yeeshee doorashada guud ee waddanka aan wax fara loo qaadin, inkastoo suurtagal ay tahay isbedelo in qorshayaashaas ay ku yimaadaan cadaadis xooggan ay kala kulanto dowladda federaalka oo dalka dagaal u jihaysay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa olole xooggan wuxuu ka bilaabay dalka Qatar, halkaasuu uga diyaargaroobayo doorashada soo aadan ee 2026-ka. Farmaajo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo mara ayaa kulamo waxa uu la yeeshay xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad siyaasadda saameyn xooggan ku leh. Ujeedka ugu weyn ee kulamadan ayaa ahaa kuwo la xiriira qorshaha cusub ee Farmaajo, waana tillaabadii ugu horreysay uu qaado diyaargarowgiisa doorashada soo aadan. Xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur oo Sanyaro loo yaqaano oo ka tirsan golaha shacabka Puntlandna kasoo jeeda. Qoraal uu soo saaray xildhibaankan waxa uu ku faahfaahiyey xog kooban oo ku saabsan kulanka Farmaajo uu la qaatay, wuxuuna tilmaamay inay ka wada hadleen arrimo doorashooyinka ku saabsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa sidoo kale uu la kulmay madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin si weyn u diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashada qof iyo codka ah, waxaana dhankiisa uu ka mid yahay xubnaha aaminsan in dalkan doorasho qof iyo cod aan la gaarsiin karin, iyadoo xusida ay mudan tahay in waqtigii uu qorsheynayay muddo kororsiga 2da sano uu ku andacoonayay in dalka doorasho qof iyo coda labadaas sano gudahooda uga qabanayo. Si kastaba, abaabulka xooggan ee Farmaajo uu dib uga bilaabay Dooxa wuxuu yahay mid uu doonaya in awooddiisa uu ku dhiso xilli garab weyn uu ka dumay kadib markii uu ka baxay dhinaciisa agaasime hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ilaa iyo hadda aan dhinac biirin islamarkaana awooddiisa gooni ula taagan. Waxaa la aaminsan yahay in Farmaajo uu qorsheynayo in isbahaysi uu la galo madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo inta kale xubnaha mucaaradku ay iska fogeeyeen in wax macaamil ay la yeeshaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dakana siyaasadeed ka galay, islamarkaana colaad badan ay u qabaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo siyaasiyiinta miisaanka culus ka tirsan oo Xasan Cali Kheyre uu ka mid yahay ayaa gebi ahaanba iska diiday in Farmaajo ay la midoobaan, taasina waa sababta ka reebtay Farmaajo in lagu casuumo shirkii mucaaradka ee dowladdu ay hor istaagtay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo aan looga yeerin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu muuqdaa in garab la-aan siyaasadeed xilligan ay hayso, wuxuuse rabaa in dib uu isku abaabulo, iyadoo la aaminsan yahay in mar kale taageero xoogan uu ka helayo dowladda Qatar oo diyaar ula ah in qarash fara badan ay ku bixiso dib u soo laabashadiisa.
Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.